Ururka wadaniga ah ee Ayoodha ayaa waxa uu ka bilaabay deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal mashruuc ay ugu magac dareen Waxbar Ilmahaaga ama Caruurtaada. Mashruucani ayaa waxa uu soo bilowday sanadkii 2015-kii, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 2017-ka, kaasoo wax lagu barayo caruur gaadhaysa 6000 oo caruura oo la geynayo dugsiyada si ay wax u bartaan. Waxaana mashruucani ay ka bilaabeen deegaanada Lughaya iyo Zaylac iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyagoo ay ku wacyigelinayaan bulshada deegaanadaasi in ay ubadkooga ama caruurtooda ay geeyaan dugsiyada si ay wax u bartaan. Mashruucani ayaa waxa ka qayb qaadanaya wasaaradda waxbarashada ee gobolada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan hay-adda wadaniga ee Ayoodha oo iyagu wacyigelin u tegay deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal. Haddaba mashruucani ayaa waxaa ka warbixinaya Maxamed Axmed Warsame oo ah madaxa mashruuca Waxbar Ilmahaaga ee hay-adda wadaniga ee Ayoodha.
In 5700 oo caruur ah iskuullada la qoro muddo ku siman 3 sano, ka bilaabmaysa 2015-ka ilaa 2017-ka. Waxaa kaloo laga faa'iidi doonaa mashruucan in loo dhiso kalaasyo meelaha ardayda badan leh. Waxaa kaloo ku jirta in loo dhiso 54 waxyaabaha la yidhaahdo temporary learning spaceska, meelaha ardayda wax ku barato sida kumeel gaadhka ah, oo laga dhisi doono 33-ka iskuul kuwa ardayda ugu badan leh. Waxaa ku jiri doona in 54 macallin oo ka mida macallimiinta xeebaha la siiyo gunooyin. Waxaa kale oo qeyb ka ah in guddiyada la bari doono mas-uuliyadaha iyo sidii ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka iskuullada iyo waxbarashada wax kasta oo hoos yimaada. Sidaa darteed mashruucan waa mashruuc faa'iido badan u yeelan doona caruurahaas ku nool xeebaha, kuwa abaartu saamaysay, kuwa aan waqti u helin inay iskuul tegaan. Waxaa qayb ka ah in wacyigelin loo sameeyo bulshada.
Geesta kale iyaguna waxaa mashruucani ka qayb qaadanayay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi Salal, maayarka Lughaya iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan hay-adda wadaniga ee Ayoodha oo iyagu u qaabilsan deegaanadaasi oo ay kasoo fuliyeen mashruuca Waxbar Caruurtaada oo ay bulshada deegaanadaasi ay ku wacyigelinayeen. Waxaana dhammaantoodba hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilmaha aduu Ilaahay kugula xisaabtamaya. Isaga waxa waajiba intaa uu ku soo gaadhsiiyo uu kori ilmaha dugsiga gee. Wixii intaa ka dambeeya waxa ku fuulaysa mas-uuliyad aakhirana lagugula xisaabtamayo. Marka waa inaad ubadkiina intay guriga joogi lahaayeen macallinkiina u diyaariya waa inaad geysaan.
Inaan wax wada qabanno, haddii aynu isku nimaadno, collaboration samayno, aan wax wada qabsano, waxaynu gaadhaynaa in ubadkeennu ay gaadhaan meel wanaagsan waxbarashada. Soo saas kuma raacsanin. Haddaba waxaynu ka wada tashanaynaa qaabkii aynu u wada shaqayn lahayn iyo dhibaatadu halkii ay ka timi inaynu xal u doono. Sababta uu ilmuhu wax u baran waayey ama waxbarashadii gobolkeenna ay dib ugu dhacday, hoos ugu dhacday, waa inaynu waalid iyo macallin iyo mas-uulba dhammaan ay isku nimaadno oo aynu ka wada tashano.
Intan maanta iminka guddidu mobilizationka labaad ay kusoo qoreenna waa 18 arday, 48 wey. Waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo guddidaba inay 48-ka ayna qaari naga noqon ood ku dadaashaan in ardayda aad haysaan. Annaguna annagoo la kaashanayna guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada waxaan isku dayaynaa inaan u keenno wixii baahiyaadkoogii. Buugtaa iminka ay u baahan yihiinna kaayoodh ahaan annagaa ballan qaadayna inaan buugtaa iyo qalimaadoodii intaa cusuba soo kordhiseen iyo wixii kalena laba aan inay keeno, insha Allah.
Waxaa loo baahan yahay, bulshooy, ilmahaaga waxbar. Ilmuhu waxbarashadu waa qaali. Ilmaha haddaa maanta wax la bari waayo, berri toole markaas qof isagoo bilaa aqoona iska weynaanaya. Deegaankana markaas waxaa laga yaabaa wax faa'iidaa inuuna kusoo kordhiyo.
Isku soo wada duubo, wacyigelintani ay ururka wadaniga ee Ayoodha ay ka bilowday deegaanada xeebaha ee ku tirsan gobolka Salal ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli guud ahaanba deegaanadaasi ay waxbarashadu ay tahay mid aad u liidata. Waxaanay sidoo kale wacyigelin iyo sidoo kale kulamaba la yeelanayaan dadka deegaanadaasi si ubadka loogu wacyigeliyo inay wax bartaan. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Lowyacaddo ee gobolka Salal.